Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ruushka ee kumandoska oo ka degay dalka Burkina Faso iyo weliba ciidamo Burkina Faso ay leedahay oo loo soo tababaray oo si gaara Ibrahim Traore u waardiyeynaya, isla mar ahaantaasna ciidamada la dagaalamaya argagixisada gobolada Saaxil qayb weyn ka qaadanaya. Waa hagaag. Xubinta kale ee barnaamijkan idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa ka warbixisay markii ugu horreysay xabad joojinta kumeel gaarka ee saacadaha soconaysa ee xukuumadda Israa'iil ay markaa ka hirgelisay goobo ka tirsan marinka Gaza iyo weliba macaawinada shacabka haatan ee loo fasaxay. Maxay Iiraan arrintaa ka tiri? Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, haddaba u diyaar garooba labadaas qodob goordhow haddii Allaha wada la yidhahda idinkoo maanta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba Burkina Faso aynu ku bilownay inta aanan u gudagelinin ciidamada Ruushka. Kulanka hadda halkan idinkaga muuqda ee madaxweynuhu uu la yeeshay dadkan aad u faraha badan waa dadkii dhaqaalaha haystay ee markaas gundhiga u ahaa dalkiisa. Kulligood ayuu isugugu yeeray, waxa uuna ku yidhi: anigu dhaqaalayahan ma ihi, askari ayaan ahay, laakiin dadkan iyo dalkan inaad maalgashataan ayaan rabaa oo waddamada dibadda aad maalgashanaysaan iska ilooba, dhulkeenna aynu ka bilownay iyo dadkeenna. Waxa uuna siiyey tasks ama waxaa la siiyey shaqo guri oo ay la yimaadaan markaas fursado ay dalka ku maalgashanayaan. Waa la tartansiinayaa ciddii fikirkooda uu fiican yahay, suurtagal uu yahay, horumar uu dalka iyo dadka gaarsiinaya ayaana la horsiinayaa. Ree hebel ma ahan, qof u eexa ma ahan, qofkaanu waxa uu wado dadka iyo dalka ayay dani ugu jirtaa. Meelaha qaarkood dadka aan dhaqaalaha badan aan haysanin laakiin jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan, dowladda ayaa kabaysa si markaas Burkina Faso dadkeeda wax yar haysta loo kabo oo riyadooda ay rumeeyaan. Dhinacaa ka eegtidba waa guul weeye. Ilaahay ka sokowna ninkaa hortiina fadhiya ayaa mas-uul ka ah. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubinta weyn. Marka hore aan idin tusa sawir muhiimad gaara iska leh. Sawirka halkaan idinkaga muuqdo waa askari Burkina Faso ah oo gacanta uu garabka ugu xiran yahay calanka dalka Ruushka. Haddaad eegtid meesha asaga ku beegan qorigiisa, waan ujeedaan Ibrahim Traore ayaa socda oo kaarbel cas loo dhigay. Goobtu waa isla Burkina Faso. Ciidamadan Ruushka uu soo tababaray ayaa markaas waardiyaha Ibrahim Traore ka qayb qaadanaya. Horey waxaa u joogay ciidamo commandosa oo Ruushka ah oo si gaara u tababaran oo markaa tababarayay ciidamada dalka. Allahu mustacaan, muuqaalkan saan doonaya raalli ahaada. Oo sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Ruushka ah ayaa waxay tababarayeen. Ciidamadaas waxa ay yimaadeen dalka Burkina Faso kulankii labadan madaxweyne dhex maray kadib ayaa loo yeeray, waxyaalihii laga codsaday ayay ahayn. Kuwana waa loo tababarayey, kuwana waxay yimaadeen Burkina Faso si ay u sugaan ammaanka madaxweynaha dalkaas Ibrahim Traore. Kulankan caanka ee caanka baxay ee aad u jeedaan madaxtooyada dowladda dalka Ruushku ay leedahay ayaa go'aankaas lagu gaaray. Ciidamadii waardiinayey haatan kuwiisii ayaa yimid, kuwa kale ee Ruushka ee yimid ayaa tababar bixinaya iyo kuwa reer Burkina Faso ee Ruushka lagu soo tababaray. Sida oo kale arday fara badan ayuu waxa u diray Ibrahim Traore dalka markaas Ruushka oo markaas culum kala duwan soo baranaya si dalkiisa iyo dalkiisa uu horumar u gaaro. Waa nin dhalinyaro ah, isla mar ahaantaasna fikir fog leh, xaqiiqatan caalamka oo dhan soo jiitay. Cid lamida haba yaraatee ma jirto. Dadka ugu sokeeyo cadowga waa madaxda Afrika ee da'da ee daalan ee lacaguhu ay u yaalaan Faransiiska iyo Switzerland ay u yaalaan.
Oo aan doonaynin fikirkiisa iyo isbeddelka u wado. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dalka Ruushka ee sida gaarka u tababarnaa horey u joogay, kuwan cusub ayaa bedelay oo ah Ruush ayaga laftigoodu iyo kuwa reer Burkina Faso lasoo tababaray. Muhiimadda ugu weyn ammaankiisa in la sugo iyo in argagixisada gobolada Saaxil lala dagaalamo weye. Ciidamadaas laftigooda reer Burkina Faso lasoo tababaray waxa ay tababarayaan iyo kuwa Ruushka ciidamo si gaara u tababaran oo markaas Niger iyo Mali ay leedahay laftigooda, oo saddexdan wadano waa far iyo faraanti weeyaan iswata. Haddaba wadamada uu doortay ee sida gaarka u caawinaya waa saddex wadan oo keliya Ibrahim Traore. Markay noqoto dhinaca ammaanka, laba wadan ayaa hortabin u leh. Waa midda koowaad ee dalka Turkiga, oo diyaaradaha drone-ka Turkiga uu sameeyo ay noqdeen caalamka kuwa caan ah, islamar ahaantaasna goobaha dagaalka wacdaro ka dhiga iyo khaawisida sirta intaba. So Turkiga dhinacaas ayuu kaga tolan yahay iyo weliba dowladda dalka Ruushka. Ammaanka labadaas ayuu ka garabka siinaya. Labadoodaba wuxuu arkaa laba wadan oo la shaqaysan karo, wax ay wada qaybsan karaan, isla mar ahaantaasna faragelin arrimahooda gudaha aan ku samaynaynin. Meesha wadamada reer galbeedka uu iska fogeynayo, uu u arko in ay markaa faragelin ku samaynayaan. Xataa doorashadii dib baa loo dhigay. Waxyaalaha dibka loogu dhigay waxaa ka mid ah in markaas uu yiri dalkiisu waa dal soo kabsanaya, haatan in doorashada lagu mashquuliyo oo guddiyaha doorashada ay yimaadaan nala soo farageliya dooni mayno, dhaqaalo fara badanna wuu nooga baxayaa, dhaqaalahaas horumar dalkeena ayaanu gelinayna. Dib ayaa loo dhigay. Saxaafadda reer galbeedku aad ayay u dhaliilaysaa oo waxaa la leeyahay waa nin markaas dictator ah oo meesha aan rabin inuu ka fuqo, cudud militarina ku yimid. Dhaliishaas ayaa loo soo jeedinayaa. Dhinaca kale waxaa, daawadayaal, xusin mudan in dadkii reer Burkina Faso ay leeyihiin arrintaas waa arrin naga degata, naga daadegaysa, oo waxaa loo baahan yahay continuation, markaas nidaamka sii wada, oo meesha hadda ay wax ku socdaan iyo meeshii laga yimid ayay isbarbar dhigayaan. Waxayna ku qanacsan yihiin dalkooda waxay ka arkeen, waxayna rabaan nidaamkaas inuu socdo. Wax kasta oo ka hor imaanaya in markaas nidaamkaas hadda socdo la mashquuliyo, amniga haddii aan lahayd, waxbarashada aan lahayd, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, ma ogola reer Burkina Faso. Hanaloo kaadiya ayay yidhaahdeen, annagaa tashanayna. Kasoo tag dhinaca wax soo saarka beeraha, dowladda uu markaas uu door biday waa dowladda dalka Shiinaha. Waxaynu idiin soo daynay intaas oo boqolaal oo cagaf cagaf iyo qalab beereed Shiinaha laga keenay. Waxa uuna wacad ku maray ilmo u dhashay Burkina Bay inaysan gaajo beerka dhulka ku hayn oo aysan ku seexanin, food sovereignty la gaaro, madax bannaani raashin uu dalkiisu gaaro. Bannaanka uma soconno, dhulka ayaanu beeranaynaa. Waxaynu odhan karnaa hogaamiye noociisa oo kale lama arkinin. Waxa uuna ku taagan yahay dhabbihii caanka ahaa ee reer Burkina Faso ay yaqaaneen ee markaas Thomas Sankara, oo ahaa markaas hogaamiye caan ahaa oo dalkan ka talin jiray, isla marhaantaasna askari ahaa, sida oo kalena 80-meeyadii la khaarijiyey kadib markii loo soo adeegsaday saaxiibkiis. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal, Burkina Faso waa tagtay. Ciidamadaas Ruushka iyo kuwa kale ee markaas reer Burkina Faso ammaankaas inay sugi doonaan, iyo hubka dowladda dalka Turkiga iyo kan Ruushka uu ka helayo inay sugi doonaan ammaanka. Ammaankii hadduu sugay, horumarkii sugay, wax soo saarkii dhulbeereedka uu sugay, tuulooyinkii yararka ahaa la geliyey solar panels la geliyey oo koronto habeenkii ay helayaan, iskuulaadkii la dhiganayo, argagixisadii lala dagaalamayo, isla mar ahaantaasna kanaallo waaweyn oo biyaha markaa lagu kaydiyo beerahana loogu furo ayuu ka shaqaynaya. Ninkan dhalinyarada ah waa nin tegey cadow fara badan la, muhiimad gaara ayayna leedahay ayaa leeyahay ammaankiisa in la sugo, oo wadamo fara badan ayaan ku faraxsanayn Ibrahim Traore tallaabooyinka waaweyn uu qaadayo, maxaa yeelay waxay u horseedi kartaa Africa inay hurdada ka toosto. Ileen Africa ay hurdoy hees ayay ahaan jirtay halyeeyadeedii hurdoy. Odayaasha da'daa daalan waxaa muuqata waqtigooda inuu gabagaba yahay, dhalinyaraduna hoggaanka ay dhegta ku dhegayso. Waayahay, Haddaba daawadayaal, haddaanu xubintaas intaas uga gudubno, dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay kadib markii saaka ay ku dhawaaqday xukuumadda Israa'iil in ay markaas saddex xaafadood oo ka tirsan Gaza ay xabadda ka joojinayso subaxii aroortii ilaa iyo fiidkii ay ka joojinayso, oo markaas xabaddo intaas ay joogsanayso, raashinkana la geynayo. Video dhan baan ka diyaarinay, kankii ka horreeyey ayaad arki kartaan. Xabadda la joojinaya, raashinna la geynayo, ayay dowladda Iiraan waxay ku tilmaantay arrin markaas ay ugu yeertay tactical pause. Way isfarsamaynaysaa iyada oo markaas ka gilgilanaysa ama doonaysa caalamka inay tusto pressureka ugaga yimid Israa'iil inay aqbashay. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri wax dan iyo heella ah oo ay ka leedahay haba yaraatee shacabka reer Gaza ma jirto. Waxay Iiraan leedahay waxay doonaysaa Israa'iil inay gumaado shacabkaas hameen iyo maalin iyo galab iyo subaxba. Waxaanaad arkaysaana waa riwaayad iyo qawda maqashi, waxna ha u qabanin, waxna ha u qaban ayay ogaga dhigan tahay, ayay yidhahdeen shacabka reer Falastiin. Ujeedada keliyana waxay tahay cadaadiska caalamka oga yimid ee caalamka ee caalamiga ah ayay xukuumadda Israa'iil ka gilgilanaysaa. Israa'iil ayaa eedeymahaas iska fogeysay, warbaahinteeduna ay qorayso, ay leedahay waxaynu u joojinay shacabka, lama dagaalsanine, Xamaas baan baadi goobayna ayay leeyihiin. Fikirkaas idinkaan idiin daayay inaad rogrogtaan, daawadayaal, laakiin Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxaanaad ujeedaan, ayay leeyihiin, waa riwaayad dadka loo jilayo, laakiin Israa'iil qorshaheedii ahayd in Gaza dadka laga saaro marnaba kama aysan tanaasulinin. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.